Bay weydiisay. Sug, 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 sug. Gabadha horta waa inay ogaadaa cidda ay tahay. Cidagale hunguri bay wayna gashay, ma garatay? Wayna weerartay, weerar bay nagu samaysay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Waa sheekhii oo idin salaamaya. Sii share garee muuqaalka, love iyo like na saar. Aadna waa mahadsantiin. Waaye iska seexo midiisu qoraya. Gabadhaas waxay tiri: "Waar Mawlid, ii waran, Cidagale hunguri nooga sheekee." Horta mid baan idiin sheegaya, halkaasaan ka bilaabaya caawa, halkaan lafteedaan ka bilaabaya. Horta mid baan idiin sheegaya: isbahaysiga labada xisbi ee UCID iyo Wadani, Kulmiye, xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi uu horjoogaa ka yahay, ma Cidagalo qulaa inta yaaceen ku biiray, mise dadkan ordayoo dhan baa ayaa Cidagala u taqaanaa? Haddii laystirsado, iska daa Garxajis ama Siciid ama Habar Yunis, iska daaye, Muuse Cabdalle qaar ka mida ayaa Muuse u galay. Muuse Cabdalle qaar ka mid a ayaa Muuse caawa la jooga oo ka codaynaya, ma garanaysaye, isbahaysiga. Markaas Cidagaloo quriy horta meesha muu tegin. Meesha waa lagu dhan yahay, waa lagu dhan yahay magacaas. Markaa dadka waxaad tiraahdaa nimanka, ma garanaysaye, caada qaatayaasha ah, Isxaaq baa jooga, Reer Xuseen baa jooga, Muuse Cabdallaa jooga, Cidagalaa jooga. Waa lagu dhan yahay meesha, meesha waa lagu dhan yahay. Markaa baasha ha kala qayqaybinin ee tafaariiq jumlad aan ku qaadano. Nimankii, magaranaysaye, hungurigu qaaday dhaha, saa dhaha. Laakiin Cidagalo qura haddaad meesha igu soo qorto, dee qof xanuunsanayaa tahay. Cidna waad necebtahay, Cidagalaad neceb tahay, ma fahamti? Haddaad Cidagalo nacdana, wax alliya waxaad dee, magaranaysaye, ku hagaagayo waxaad ka qaadi kartaana ma jirto, soo maad garan? Marka munaafaqada yar ee hoosta aad joojiya. Annagu waxaan waan fahmaynaa munaafaqad iyo balaayaba waan ka shaqayn jirnay, wax walba waan ka shaqayn karaynaa. Ha laga shaqeeyo wanaagga. Ninka baxa ha la yidhaahdo ninkaas waxa weeye, waa waxa weeye, magaranaysaay, waa nin hunguri qaatay. Isku sina ha loo wada weerar ragga, isku sina ha looga wada hadlo, ma fahamta? Kaagana hoostaan gashanayaa waa ina hebel hoostaan gashanaya, kaagana waan caayaya, ma soconayso. Miidiyana kama socon doonto saas. Ninka baxa wuxuu ka baxay isbahaysiga. Ninka meesha ka baxa isbahaysiguu ka baxay. Khadar Guun baa imika ka baxay, soo ma? Haddana mid kaloo, ma garanaysaay, Fanax, hebel Fanax baa baxay. Nimanka meesha ka baxa waa inay isku meel kuu taagnaadaan. Haddaad laakiin xanuunsanayso, doorood dhakhtar tag, dhakhtar tagoo isu soo dawey. Dhakhtar reer reereed baa ku haya, orod dhakhtar tagoo isu soo dawey oo xanuunka kugu jira iska soo dawey. Annagu xanuunada noocaasa ma daweyne. Gabadhan baan la hadlaya, Umu Bukhaaro ugu qorantay. Waxay waan fahmaynaa waxay ka hadlaysay. Xanuun baa ku haya, dhakhtar tag, ma garato, isu soo dawey. Hebel baa baxay, hebel baa baxay. Ninka baxay baan caawa rabaa inaan anugu karbaasho. Aan halkan usoo fadhiistay. Anugu ninna ma jeceliy, nin jacaylay ma hayo oo, ma garanaysaayey, waad igu tuftay baad ku leedahay. Nin jacaylay ma hayo oo anigu ma yihiin nin odhanaya hebelna waan ka reebaya karbaashka, hebelkaasna waan eriinaya. Dadka waxaas sameeya waa la garanaya, waana laga warhaya, waxay yihiinna waa la ogyahay. Caadi bay dadku way arkayaan, dadku way arkayaan, media way ka warhayaan. Waxaan ku hadlay waa la arkaya, ma fahamta? Anugu nin bereeri karaa, anugu ciddan doona wax ka sheegi karaa. Nin bereerayaana cidna anigu ma xidhni, ciddan doonaana karbaashaya, ma fahamti? Marka waxaan idiin sheegayaa isbahaysiga laba xisbi baa ku midoobay, xisbiga Wadani iyo UCID baa isbahaysiga la yidhaahdaa mucaaradka. Labadaa xisbi wixii ka baxoo dhan, ma garanaysayo, waxa weeye waa niman jabiyey heshiiskii isbahaysiga. Isbahaysigu wuxuu haystaa 52 buu haystaa, 40, 52 buu haystaa, 52 muca ayuu haystay, magaras aqlabiyaddu haystaa. Sii share garey barnaamijka. Maadaama aqlabiyadda uu haysto, 52 uu haysto, adiga haddii, magaranaysa, habeen walba cida ay meesha ka socoto, 52kii horta halkay ka dhaceen? 52 baa ayuu haystay xisbiyada mucaaradka, 52 bay haysteen. Xaggay qabteen? Yaa kaxaystay? Qabiil walba way leeyihin oo Garxajis caawa ka hadli kara, odhan kara aniga cid laygama kaxaysanoo ama waxaan ahay Cidagale ama Habar Yunis baanay, ma jiro. Reer walba waxaa laga kaxaystay. Markaa nagnag meeshan ha ka soo gurin. Adiga qaar baa laga kaxaystay, reer walba cid baa laga kaxaystay, qof walba reerkiisay ka shilan tahay.
Waxaan sidee loo hagaajin lahaa iyo sidee loo soo celin lahaa iyo sidee shirguddoonka lagu guuleysan lahaa baa la rabaa in laga hadlo. Cuqdad iyo reer baan iska maagaya iyo cid baan iska eryanaya, waxaasoo kale loo baha. Haddaad dad maagayso, dad la maagayo loo baahay in la maago oo 3 sano halkaan ka karbaashinay baa jira, dad aan 3 sano halkaan ka karbaashinay baa jiray. Meel madow intaad kalba kilib kusoo duubta ha noola imanay, soo fadhiiso, dadka la hadal, waxaad karbaashaysa karbaash. Laakiin habeen baa lagu arkaya, habeen quraa lagu arkaya, habeenka nin reer kaliya meesha ka baxaa ee hebel baa baxay, hebel baa baxay, adigiyo dhowr islaamanta soo urursato, waxaas meel waxaasoo dhan waa la fahmaya. Joojiya waxaas. Nimanka meesha ka baxay ee mucaaradka ah, wixii baxa ama ha noqdo Cidagale ama Habar Yoonis ha noqdo, waa isku si loo karbaashaa, waa in isku si looga hadlaa. Maaha in qofun la iska saarnaado dhaa hebel baa tuuga, hebel baa cayn kara. Waxaas wax soconaya maaha. Ma fahamta? Nin walba ninkiisa in laga taabto ma rabo. Bal ka warrama, waad aragteen imise tuug baa dadka qaar ay leeyihin, weligood ma rabaan inay ka hadlaan, maca isagoo meel ka hadlaya ma jirto. Ma fahamta? Marka adeer, cid loo joojinaya ma jirto. Meeshan waxa weeye shirguddoonka mucaaradkaa iska leh. Waxaanad moodaa inagiyo mucaaradkii inay baqasho badan nagu jirto oo in baqanayn. Maxaa la baqanaysaa meel walba? Baqasha inagu jirta, inagii baa qaylinayna, inagii baa meel walba ordayna. Tirada dhabta ee mucaaradku haystaan waa waxa weeye rajo fiican bay leeyihiin oo ma garanaysaayey 52 bay haayeen, soo ma? 52 bay haysteen. 52-kii maxaa inaga baxay? Maxaa xeradeenna ka baxay? Maxaa xeradeenna ka baxay 52-kii? Haddaan wallaahi Israa caawo reer walba inta ka tagtay xisaabi, waa la yaabaya baan ku reer walba inta ka tagtay ee ma garanaysaa madaxtooyadaa sii gelaysa. Khadar Guun, horta Khadar Guun baan ka hadlaya ikaadiya. Khadar Guun xildhibaankii aniga baarlamaanka igu matelay buu ahaa. Ninkaasi waxa weeye ma garanaysaa siduu sheegay, waxaa waxyaaba badan ba horta ka hadlay ninkaas oo lagu eryin karo oo dee in la karbaasho ay tahay. Arrimo badan uu ka hadlo qaladaa jirta, sida shirkii Gacan Libaax ee shirku ay ku shirayeen, qalad buu arrintaa uga hadlay, si xunna wuu uga hadlay. Arrinta noocaas oo kale waxa weeye qofkaasi hadduu macaa ka baxayo xisbiga ama uu ka baxayo isbahaysigaba, ma garanaysaa, arrimaha inuu shirka Gacan Libaax iyo dad baa buur fuulay iyo waxaa inuu ka hadla bay ahayn. Dee markuu shirka Gacan Libaax ka hadlayana reer kama hadlayo, Garxajoo dhan buu ka hadlaya isagu, oo dee wuxuu lahaa buurtaasaa la fuulo, saasuu lahaa. Ma garantay? Isagu hadduu macaa buurta ka hadlo, qaabku uga hadlay baa yaro qaldanayd, inkastoo dee isaguba reerka uu yahay oo dee Garxajis uu dee uu yahay oo ma garanaysaa de wuxuu doono odhan karo oo dee uu reerkiisa wax ka sheegi karo ama siyaasadda iyo waxyaaba dee uu rabo uu ka hadli karo. Laakiin waxyaaba badan oo ma garanaysaa si qurux badan uma hadlin ninkaasi. Waxaa kale oo runtii aan la yaabnay oo ka mid ahayd inuu yidhi xisbiyada mucaaradkii, ma garanaysaayey, sii shargareey barnaamijka, xisbiyada mucaaradkii waxa weeye way qalalan yihiin oo waa xayraannimo. Taas horta waa ku saxsanaa, waa runtiisa. Xisbiyada mucaaradku waxba ma hayaan, waa runtiisa. Oo ninka raggii wuxuu run ka sheegayna waa inaad tiraa run buu taa ka sheegay, taana been buu ka sheegay. Khadar Guun markuu leeyahay xisbiyada waa qarax, waa runtiisa. Xisbiyada mucaaradka maxaa lagu cunaa? 3 sanaan meeshan qaylinin, mobilka anigaa iibsaday, ma garanaysaye, microfonka anaa iibsaday, mobilka waxaa la saaray anaa iibsaday. Xisbi mucaarad oo wax bixiyaa ma jirto. Ma fahamte? Kabaha kaaga dhamaanaya, waxaa kaaga dhamaanaya dharkaa kaaga dhamaanaya, nigis kuu iibin maayo, garan kuu iibin maayo. Habeen walba halkaas xisbiga taageeraysa, cid xisbigu wax u iibinaya ma jirto. Isagaaba lacag kaa raba, isaga lacag kaa raba. Dadka qurbajooga waa garanaysaa, imisaa habloodo meeshaas habeen walba contribution bixiya ayaan garanaya anugu, lacag bixiya oo la soo dir lacagta xisbiga soo dir, soo maad garan? De markaa waxa weeye waa qarax, waa run. Waxa weeye waxba ma hayaan, waa la isku wada dul, ma garanaysaa, busaarsan yahay. Mucaaradnimadiina waa nala dheeraatay. Haddayn Garxajisnahay kursigan bay rabnay inayn fuulno, inaguna waxaan rabnaa inay si degdega ku fuulno. Iminka meeshan 3 sano nin kala jooga, ma fahamte? Waa la isku wada dul, ma garanaysaa, caddaaday, ma fahamte? Markaa ninkii madaxtooyada u cararaa dee adeer uu xamili waayey, uu xamili waayey mucaaradnimadan. Aan koob shaaha macaa laisu shubin, koob shaaha macaa laguma karinayo xarumihii xisbiga, laguma karinayo koob shaaha, ma fahamte? Markaa ninku waa kulaaday, waana runtii. Yani wuxuu ka hadlayaa markuu leeyahay meeshan waa qarax, meel wanaagsan baan tegey buu leeyahay, saas u jeeda. Markuu leeyahay meeshan waa qarax, waxba ma yaalaan, Shaah laguma cabo, ma garanaysaa, cunto laguma cuno, waa qarax, waa runtiisa. Yani wuxuu leeyahay anigu meesha waa ka daldoorsaday meeshan aan magaranaysaay. Dee ninkuna waa ahlu marqaan, waa arkaysan caawa inuu qaylay. Video magaranaysaa laga wareejinayaan arkayey oo niman badani ay mar ii soo direen oon arkay. Waxa weeye isagoo dee Khadar Guun meel ku qaylaya oo mirqaamaya oo sigaar cabaya ayaa la arkayay. Anigu maan moodi jiray ninkan inuu qaylo, inuu magaranaysa balwadu leeyahay, inuu sigaar cabo, war kamaan hayn. Ninkaasu dee nin odayu aniga igu suntanaa, laakiin meeshuu dhex fadhiyey baa meel waalan ahayd. Dadka qayloo dhanna waa noocaas, ama adeer ka ahaado ama aabbahaba ahaada, hadduu mirqaamaba aabbahaa, wallaahi habeenka ugu dambeeya ka baxaya xisbiga. Nimankan kale intan hadhay ha la ilaaliyo. Nimanka inta kale hadhay xisbiyada mucaaridkow, halkan waxaan kala hadlayaa Faysal Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Nimanka inta kale hadhay wax u dhiiba, lacag waa haysaa labadiinuba, wax u dhiiba ragga, ragga wax u dhiiba oo ragga haya. Meeshan qarax baa loogu cararaya niyo, meeshan wax alli wax lagu cabeeyo lagu cunaya ma jirto. Meesha fadhiya bay ku leeyihin. Khadar Guun waad arkaysaan inuu mirqaamay caawa, qaad baa loo qaaday, shiishadiisa u shidnayd, sigaar buu cabeeyey. Wallahi oo qosolka iga dhawaada, wallahi aad baan qosol. Ma fahanti? Cira inuu wax bixiyo ma rabo, Faysal inuu wax bixiyo ma rabo. Nimanka halkaa noo fadhiyaan bay leeyihiin, qabiil ahaan nagula joogaan. Waxa weeye magaranaysaa saas maaha. Muuse wuu bixinaya. Muuse dadkiisan aad leediin maca kuwan aad leediin reerkooda ahaayeen way ka soo baxeen. Waxa weeye lacagna wuu ku soo saaray, tollayna wuu ku soo saaray, labadaba isku daray. Idinku ilaa qiyaamihii baa shaqaysanayseen. Cabdiraxmaan Cirna ilaa intaasuu ahaa magaranaysa guddoomiye baarlamaan, Faysalna ilaa intaasuu xisbigaas uu watay oo intaasoo lacaga ku helay xisbiga. Ma fahamti? Marka waxbana bixin mayno. Dadkana waxa weeye wixii naga tagana miidiyahan oo dhan ah laga caayo, waxaas wax soconaya maaha. Kan kula jooga caawa adeerkaa u tahay baa kaa tegay wallah. Ma fahamti? Xisbigan labada xisbina dee waxa weeye nimankaa tegay oo dhan waa wada garanaysaan, si fiican baa garanaysaa. Nin walba qabiilkiisa iyo laftu sii yahay waa la garanaya. Ma fahamti? Markaa Khadar Guun arrinta uu ka hadlayo ee ah meesha xayraannimaa taalla waa runtiisa. Xisbiyada mucaaradka waxa weeye mucaaradnimada in badan baa dee kursigan lagu fadhiyey, ilaa tii Siraanyo, ilaa tii magaranaysaye, ilaa iyo tii Udub. Xayraannimo xun baa meesha taalla. In badan bay magaranaysaa kursigan la sugayey, waktigii baa dheeraaday. Dadkii samirka darnaa ee ideolojiyadda ama mabaadida xisbiga aan kula joogina way iskaga tegayaan. Dadka ku soo haraya waxa weye waa inta xisbiyahanka ah ee xisbinimada iyo magaranaysaa waxa xisbigu yahay taqaana. Ma fahamti? Annagu mucaarad maxaan ku nahay? Waxaan mucaarad ku nahay sidii isbahaysigu u guuleysan lahaa, kursigan baarlamaankana u fuuli lahaa, shirguddoonkana baarlamaanku ay u noqon lahayn. Ilaa hadda halkii baan taaganay. Anigu qaraxaas gacantaa maran ee lay tiriyey, maadaama de intaasoo sanaba aan mucaarad soo ahaa, caawana de mucaaradnimadii baan ku soconayaa. Shirguddoonkaas magaranaysa isbahaysigaana taageersanahay, laakiin isbahaysigu waktigan la soo gaaray uma baahna. Meeshan af Soomaaliya dadku kuma joogi karaan. Wixii aad bixin karaysaan iyo wixii aad hayn karaysaan iyo wixii ballanqaada u samayn karaysaan intaba waa iskugu dartaan. Lacag baa lala dul taagan yahay xildhibaankii, waa maqlaysaan, xildhibaankii lacag baa lala dul taagan yahay oo la leeyahay annagana soo raac, annagaa waxa weeye ku caddaynayna, ku madoobeynayna, wax walba ku siinayne. De markaa muxuu kaa dul qabanaya adiga? Ma fahamta? Meeshana dagaalka socda waxa weeye, waxaa horta la rabaa aan idiin sheego sababta xisbiyada mucaaradku ay u rabaan shirguddoonku waa maxay. Horta shirguddoonku waa hay'ad sharci dejin weyn. Waxa weeye waxaa la dhahdaa magaranaysa legislative body baa la dhahdaa afka siyaasadda marka laga hadlayo, waa golaha sharci dejinta. Shuruucda la samaynayo waddankee la curinayo o dhan waxa weeye magaranaysa baarlamaanka ayuu soo maraa, baarlamaankaa gooya. Xisbiyada mucaaradku sababtay u danaynayaan inay shirguddoonka u helaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha labaadba waxa weeye xisbiyada mucaaradku waa inay helaan constitution. Horta saddex dhalaar baa jira: waa golaha sharci dejinta oo baarlamaanka ah, magaranaysaye oo legislative body la dhahdo, executive-ka oo dowladda ah, iyo magaranaysa judiciary-ga oo garsoorka ah. Saddexdaas dhadhaar baa dowladda loo qaybiya. Saddexdii dhadhaar mucaaradku waa inay helaan hal dhadhaar, hal dhadhaar waa inay helaan. Hal dhadhaaroo baarlamaanka ah hadday helaan, Muuse meesha waa laga eriyaya oo laga saaraya. Laakiin haddii baarlamaankii la qaato, Ma garanaysaa, maxkamadihii judiciarygii Aadan Xaaji Cali waxa weeye Muusa meesha geeyey, Siiraaya meesha geeyey, laakiin Muusa imikana meesha kusii haya. Waxa eeg, dowladdii waa laga haystaa, maxkamadiina waa laga haystaa, baarlamaankiina waa laga haystaa. Haddii saddexdaa laga haysto, madaxtinimo ama madaxweyne wadanka kama noqon karaysa. Marka baarlamaanka sababta ay mucaaradku doonayaan, waxay rabaan inay booskan ku fadhiistaan si ay magaranaysaa shuruuc badan oo magaranaysaa Muuse lagu xakamaynayo ama lacaguhu qaatay ama hantidu qaatay dib looga soo celinayo loo sameeyo. Markaas baarlamaankaas inay sharguddoonka ay noqdaan mucaaradku 100% magaranaysa oo wax u muhiima, faa'iidana u leh. Meeshan Garxajis marka laga hadlayo, 25 xildhibaan baa la sheegaa oo ay meesha ku leenahay. Waxa weeye iminka magaranaysa xisbiyada mucaaradka waxa weeye maadaama Muuse uu qaab qabyaalada isticmaalay, nimankaasi niman badan oo Kulmiyaa baa jira iminkoo dee Garxajisa. Nimanka waxaan anigu odhan lahaa, war waxa weeye meesha waxa weeye mucaaradkan isbeddel baa dadku u codeeyeen. 52 bay mucaaradku haysteen. Wixii ka baxay meeshaa tegayo, magaranaysaa, codku waa qarsoodi, cid ka ogaanaysaa ma jirto, cid ka ogaanaysaa ma jirtee. Meesha marka ay cod noqoto ee lassoo bardhigo, laisbarbar dhigo Faratoon iyo Khaliif, waxaa cod ka siisaan Khaliif iyo shirguddoonka, magaranaysaa, isbahaysiga siiya. Cid id ogaanaysaana ma jirto. Muusena u mujaamaleeye. Mujaamalada waxaa la dhahdaa codka waan ku siinaynaa, adaan kula soconnaa, Faratoon baan siinaa, waxaad doontaan imika sii sameeya. Laakiin maalinta codka tagto meesha ha nagu ceebeynina, Allah isku ceebeeyey, meesha ha nagu ceebeynina. Maalintaas codka waxa siisaan isbahaysiga. Lacagta Muuse ka cunaysaana waa lacagtii xoolihii ummadda weeya, oo xoolihii dadka masaakiinta laga ururinay, laga qaadaya, meesha ka cunaysa. War waan furi doonaa khadkay kaadi, khadka waan furi doonaa. Marka waxa weye maalinta ugu dambeysa haddaad ragtiin, ilan Muuse waxa weeye cid uu ogaanayay iyo qofka codeeyey iyo waxaas waxa weeye meeshaas unbaa lagu ridaya, cid ogaanaysaa ma jirte. Ma garanaysaye, codku maca gacantaag hadduu noqdo, horta gacantaag hadduu noqdona dee waad bereeri kartaa maalintaas. Ma cid baa ku qabsanaysa haddaad lacag ka cunto? Ma wuxuu ku odhan karaa lacag baad iga cuntay? Kuma odhan karo, kuma odhan karo. Marka waxaan anigu maalintaa idin odhan lahaa, ka codeeya, ka codeeya. Dalkani isbeddel buu baahan yahay. Dadku horta maxay u codeeyeen? Dadka Somaliland degani maxay u codeeyeen? Mucaaradku aqlabiyadday haystaan, 52 bay haystaan, 52 bay golaha baarlamaanka ee 82-ka ku haystaan. Maxaa soo haray 82-kii? Ya 30 baa soo haray suba 30 bay dee 52 markay haystaan 30 baa soo haray marka 82-ka laga jaro. Marka dadku waxay rabaan isbeddel bay rabaan, dadku ma rabaan wax kale. Marka haddaba waxaan anugu idin odhan lahaa, nimankiina Garxajis, horta reer walba ama Cidagala ha noqdaan ama Habriirus ha noqdaan, meeshan jin dagaagay waa wada tihiin, meeshanna waa u wada dhuumateen. Reer caawa la odhan karo meeshaas may tegin oo reerkaa kalaa meesha u badanna ma jirto. Meeshan waa wada joogtaan, waan id ognahay. Busaarad xun baa ida haysata meeshan, kursigoon waa idku raagay, magaranaysa, mucaaradnimaad ku raagtay, nin dayn baa lagu. Horta anigu nimankan carara lama aad ulama yaabo, nimankan carara aad ulama yaabo, wax badan baan ogay anigu. Nimankan carara waxaan ula yaabay mataqaanaa, midaan ii sheegay, nimankan horta badankoodu balwad bay leeyihin. Sidaa Khadar Guun caawa u mirqaamaye, war fiidowgiisa tolome caawa Khadar Guun samayd arkayn, shiishad baa u shidnayd, waxa weeye qaad kiiloodo intaa leeg baa hor yaallay, baakir sigaaro beensara ayuu cabayey, rag baa la fadhiyey, mirqaankii adduunku ku jiray. Marka warar baa soo baxayay ahaa, dad baa waxay lahaayeen habeenadan oo dhan Khadar Guun waxbaa laga duubay oo ma garanaysaa xildhibaanka dee niyow video iyo waxbaa mala lagu xaday. Horta xildhibaanku intii ugu dambeysay gacanba kuma jirin, anigu wararka waan hayey, gacanba kuma jirin oo xataa gurigiisa muu iman jirin. Wuxuu fadhiisan jiray Jigjiga Yar iyo meeshaasuu fadhiisan jiray oo dee magaranaysaa ku barjayn jiray. Marka mucaaradkana waxaan aada ugu dhaliilayaa, niyo waxaad moodaa waa laynaga ilbaxsan yahay. Horta xagga ilbaxnimada waa laynaga ilbaxsan yahay, waa laynaga furfuran yahay. Dadka sida loo soo dhaweynaya waad yaabaysaa. Xildhibaanadeennii oo dhanba hablo yar baa loo diraya jajaban, hablo yaroo jajabanoo saa isu walaaqaya loo diraya. Nimankii waxa weeye xaggaasumay ku ruqaansanayaan, Jigjiga Yar meelahan ma fadhiisanayaan.
Ma fahamti? Raggii magaranaysaayey xildhibaanadii meesha ku haysanay Garxaj, Faysal iyo Cira ay hor taagnaayeen. Faysal iyo Cira tagalaba waxay sameynayaan mataqaanaa? Faysal wuxuu iska odhanayaa qaadkan iyo waxan ma iska deysaan iyo waa waxan waa quran iyo waxaasuu Faysal idhaa. Qaadku u necab yahay Faysal, waayo gurigiisa beri aan tegi jirnay dhalinyarada qaysha iyo waxaa gurigiisa uma ogolaan jirin. Faysal Cali Waraabe ma rabo gurigiisa in lagu qaylo, ma rabo. Cabdiraxmaan Cirana in gurigiisa lagu qaylo ma rabo. Ma fahanta? Oo xildhibaanadii waxaa la doonayaa intan hadhay iminka dee bishiiba waa dhamaatay oo kolley Muuse bishaasu xaq u lahaa, Muuse bishaasu xaq u lahaa inuu magaranaysaay oo dee magaranaysaay uu soo magacaabo. Bisha hadduu soo magacaabi waayo sheekadu way ka baxaysaa. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan Cirro ma rabo gurigiisa in xildhibaano ay ku qaylaan oo dee habeenkii halkaa ku hayo. Faysal lama rabo. Nimanka waxay u yaacayaan Jigjigeer oo mukhbaarado, baarar, balaayo dhan baa ka furan, balaayo dhan baa laga helaya meeshaas. Waa meel baaba'day oo fasaad fasaad bay dee horta waxaa ka furan, ma garanaysaa, Hargeysa Book Fair miidhan, ma garanaysaa, Abaarsa miidhan. Meeshaasay nimanka tegayaan, nimankii qaylsan waad ka garanaysaa. Qaadkuna dee qofku hadduu qaylsan yahay wax walba laga saxiixaya, waana macquul in wax laga duubayo qofkaas. Ninka qaylsan adduun kale ku jiraa, hawo kale ku jiraa, in wax laga duubto oo magaranaysaay hadhowna laga record garaysto waana laga yaaba. Waxaanan maqlay anigu waan maqlayaa nimankan iminka intii ay xildhibaanada noqdeenba lagama duuban ee horaaba waxaan loo nimanka heegadu ay usii diyaarisay bishii magaranaysaay June, May, bishii May ayay sii diyaariyeen barnaamijyadan ah in nimankan wax laga duubto oo magaranaysa cajaladahooda iyo barnaamijyadoodaba gacanta lagu sii dhigay. Markaa dee hadday jiraan niman badan oo magaranaysa wax laga duubtay, waxaan leenahay war haddii wax lagaa duubtayna dee waxa weeye ceeb waxba ceebo ninna ma disho, nina ceeb u dhiman maayo, qof ceeb u dhimanayana ma jirto. Waxaan ku leenahay haddii wax lagaa duubtay ha u joojin ee isbahaysiga codka si meeshan waa ogtihiin haddii baarlamaanka maanta aweydaan madaxtinimo dambe oo meeshaa laga helaya ma jirto. Waayo baarlamaankiina Muusa ku darsanaya, baarlamaankiina wuxuu keenayaa Faratoon, Faratoonna magaranaysaay waxa weeye wuxuu toos u taageeraya Muuse. Markaa mucaaradku rajada qura ay leeyihin waxa weeye waa ina guddoomiyaha baarlamaanka ama shir guddoonka waa inay helaan. Haddii shir guddoonka la waayo khalaas waa u dhamaatay, way inoo dhamaatay. Iminka Muuse intaa doorashadaas, waayo baarlamaanka laftiisu xisbiyadan la furayo, doorashadan shuruucda la dejinayo, waxaasoo dhan isaga ayaa magaranaysaa hadhow maamulaya. Dadkan magaranaysaa meesha la geenaya labi xildhibaanadan iyo waxaana oo dhanna waa la kala iibsanayaa. Markaas waxaa la doonayaa si aynu magaranaysaa xeerana xeero u noqoto, ilkana u nabad galaan, waa in magaranaysaa nimankan baxaya ee kolba habeen walba meel kasoo cashaynaya barnaamijyo lagu hayn karo ama ballanqaado loo samayn karo ama haddii maca lacag la siin karo ya wax loo dhiibi karo waa in loo sameeya. Horta waa in wax loo sameeya, mabdoodana waa la dhis. Xisbiyadii ma dhisna, xisbiyadii dadka ka soo baxaya dad dhisan maaha. Waxa ugu daran kuwii xisbiga Wadani ka shaqaynayay. Iminka Jamaal la yidhahdaa xisbiga Wadani buu ka shaqayn jiray, xaruntuu fadhiyi jiray. Intii xisbigu dhisnaaba xarunta xisbiguu fadhiyi jiray. Khadar Guun xisbiga Wadani kumuu jirinba, haddana Khadar Guun baad dabadooda yaacaysan dhammaantiin. Khadar Guun ee iminka meel walba la ordaysaan Kulmiyuu ahaan jiray, Kulmiye, xisbiga Kulmiye ayuu ilaa Canada markii uu joogay ilaa markii ugu dambeysay uu ahaan jiray. Ma fahamta? Xisbigan Wadanina waxa ku kaliftay oo qoraa magaranaysa mabda umuu soo gelin xisbiga Wadani. Xisbiga Wadanina muu aaminsanayn, wuxuu u soo galay oo qura maadaama ay beeshu tiri annagu ku xisbiga Kulmiye haddaad iska sharaxdo cod kuma hayno. Wuxuu is yidhi maadaama magaranaysaa xisbiga Wadani haddaad iska sharaxi weydo cod ma helaysid. Horta xisbiga Wadani Khadar Guun saasuu iskaga sharaxay, manuu aaminsanayn, manuu taageersanayn, ee Kulmiyuu weligiiba ahaan jiray. Horta taa ogaada. Ma fahanta? Jamaal baa Wadani saxa ahaa. Jamaal ayaa xisbiga Wadani ilaa magaranaysaay intii xisbigu jiray magaranaysaa joogay xafiiskaas, caawana Muuse la jooga. Ma fahanta? Markaa dadka xisbiga ahaan jiray ee magaranaysaay dee xisbiga uu xisbigu kaalin soo gaarsiiyey ee xisbigu wuxu soo taray inaad daba orodaan weyn oo xataa maca waxay eriyanaysaan kawa eriyataan. Khadar Guun isagaa xisbiga ku jira, maxaad ka erin doontaa? Xisbiga Wadani muu ahayn bay, xisbiga Wadani muu ahayn de Khadar Guun, ha ku qasbin. Kulmiyuu ahaan jiray, cidna muu ahayn.
Wadanina mu hayn. Ee danta meeshan la gashay, ninkan danta la gashay, ninkiibaa caawa o dhan saa wada wareejinaysaan. Idinkuna laftiinuna waxba idinku yari jirin qabyaaladda xoogay. Waxaan iska daayada qabyaaladda, waxaan ka kora annagoon ka kornay. Mucaarad saxa noqda. War ninka xisbiga ka baxa hadduu adeerkaa yahay, waa inaad soo karbaashi kartaa. Adeerkay ka hadli maayo. Iminka waxaan arkayay pages badanoo ay leeyihiin, magaranaysaa, Cidagala, magaranaysaa, kan page dhowr page oo waaweyn oo Cidagala ku qorantoo. Waxaan arkayay iyaguna lahaa Khadar Guun maxaa loo eryanaya? Nimankani dan bay naga leeyihin, maxay Khadar Guun u eryanayaan? Khadar Guun lama eryan karo, waxba lagama sheegi karo ilahay arkaysa. Kuwaasna ma garan karno de waxay iyaguna wadaan oo waxay rabaan dadkaa la isku dhufanaya, reeraha la rabaa in la isku dhufto, la dhahdo hebel baa la caaya oo qura, hebelada kalena waxa weeye waa lasoo dhaweysanaya, qabiilay noqdeen. Markaa sheekada noocaasa, dadka noocaasee badan ee faa'iideysanaya hadday doonaan, waxaa laga yaabaa dadkaasi dad kale bayna yihiin. Markaas niman badan oo Facebooka dee isticmaalo aan moodaya inay ilbax yihiinna waa badow bay badan yihiin. Waxaasoo kale ayay reaction ka bixinayaan. Anugu ma garan karo pageska cidda maamusha, ilaa hadda ma garan karo. Sawirkaygaa lasoo dhigay, ma garan karo Cidagalaha maamule. Habeen walba habeen dhowto sawirkaygay soo dhigano, aniga qaar waxay ga sheegayen, ma fahanti? Waa pageka Cidagala ku qorantay. Marka waxaan idiin sheegayaa, siyaasadda waxa weeye saaxiibtinimo ma laha. Ninka adeerkaayo hadduu xisbiga ka baxo, waa inaad soo karbaashtaa, waa inaad si xalaal usoo karbaashtaa. Laakiin kareeraha kale aan karbaashaya, kaygana uu ila qumanaanaya, wax soconaya maaha, waxa lagaa yeelayna maaha. Dadkana Facebooka way ku wada jiraan oo way ku wada warhayaan. Anigu caawa waxaan ka hadlayo, qof walba luuquu ku jira, ama meeshan ha iga daawado ama barnaamijkayga marka dambe ha daawado, way daawanayaan. I know it, waan ogey. Marka waxaad joojisaan qabyaaladda aad kala wadaan ee ragga soo kala xigsanaysaan, joojiya. Kan baa ma garanaysaa Garxajo Habaryoonisa, kan waan daynaya, kanna waa Cidagalo un karbaashaya. Waxaas ma soconayso. Nimanka waa la wada karbaashaya, may maqlaysaa? Wareer wareer baa loo yani haddii doorashadii la waayey waa laysku wada wareeraya. Maaha in laysku wareera maaha. Doorashadu waxay u baahan tahay inay doorashadan kursigan fuullo, samir badan bay u baahan tahay. Xisbiga Kulmiye Siilaanyo waa garanaysaan intuu soo samrayay, 9 cod baa lagaga helay Siilaanyo, ma fahanta? 9 cod baa lagaga hadlay, wuu soo samray. Siyaasadda wax ka yaqaana. Innagana 80,000 oo cod baa lanaga helay, haddana maalin walba waa la qaylinaya. Haddana innagii baa isku soo meeraysan, reer hebel baa san samaynaya, hebel baa baxay, ma fahanta? Bal ninka caawa ile, ma garanaysaa, isbahaysiga Habar Yoonisna kamay bixinoo Kulmiyo may tegin, Cidagalna kuma bixin, waa kee? Bal soo qabso, waa kaasoo soo qabsatay. Haddaad leedahay reerka meeshan reer aan, ma garanaysaa, Kulmiyo u tegin ma jiro oo Muuse Bixi caawa ka hoos niikinay. Nimanka ugu badana wasiirada waa arkaysan, habeen walba meeshaa kasoo niikiya, habeen walba kasoo hadla. Ele hadday doonaan macaa garxajisnimada annagaa samaynay, qaar baa caawa lahaa garxajisnimada lafteeda annagaa samaynay oo wax jiraba maaha bay lahayn qaar. Oo kaas kuwaa inaad sawirradooda qaadataan weyn u jawaabtaan. Kuwaa maxay u jawaabi weydaan horta? Kuwaas le garxajisnimada waa wax samaysa oo la sameeyey weeyaan, oo xilligii doorashada la sameeyey. Maxay ugu jawaabi weydaan kuwaas? Ya waxaan idiin sheegaynaa, waxa noocan ee qabyaaladda ah ee qurunka ah ee magaranaysaa meeshan la isku haysto, qabyaalad bay barnaamijkan u ekaanayaan. Mucaarad baa tahay, isbahaysigaaga taageer. Qofkii isbahaysiga ka taageer ka baxa waa tuug tuug dhalay. Hadduu adeerka macaya, isku siha loo karbaasho. Haddii kale waxaana fashil bay noqonayaan. Habeen walba qof walba ninkiisuu taageeri doona, odhan doonaa aniga ninkaygu waa saxan yahay, waxa weeye waana taageersanay. Saasay noqon doonta haddii lagu arko adigoo habeenna qof taageeraya, habeenna qof karbaashaya. Waxaas wax soconaya maaha. Nimanka meesha ka baxay dhammaantood, ama Khadar Guun ahaado, ama Jamaal ahaado, ama Fanax ahaado, ama kuwa kale iyagu Kulmiye ku jira ee isbahaysiga codsi siinayn ha ahaato, ee tarabeedka, dhammaantood waa niman tuuga weyn, waa niman tuuga agtaada inay ka ahaadaan, ma fahamta? Dadka magaranaysaay dee tushuushka iyo munaafaqada dadka kula dhex jirana, dad badan baa munaafaqada kula dhex jira. Dadkaasna waxaan leenahay kan waantooba, haddii kale ummaddaa laydiin sheegi doonaa oo laydinsoo horkeeni doonaa. Soo mad garan? Waxa weeye waynu isnaqaanaa, niman badan oo basaasiina inagu jira, niman badan oo magaranaysaa dad kale u shaqeeya inagu jira, oo ilaa iyo intii la dagaalamayey oo magaranaysaay qaar toos bay inooga soo horjeedaan. Anigu horta ninka tooska inooga soo horjeeda anigu ma diidani, ma fahanta?
Ninka tooska inooga soo horjeeda waa nin la garanayo inuu macaarid inagu yahay oo inooga soo horjeeda. Ninka warkiisa caddaystay, TV soo fadhiista ee wuxuu doono shuba, ninkaas waa nin raga. Laakiin waxaa la ogayay dad badan oo jaajuusiina oo reerkan ku dhex jira oo reerkan lugtahayo inay fashilmaan rabaa, habeen walbana inay fashilayaan. Kuwaa ma taqaanaan? Ma taqaanaan, ma taqaanaan kuwaas. Waay, waxaa la weydiinaya Qodax ka waran. Midaan idiin sheegay horta, anigu ninka Qodax la dhahdaa, Qodax baa isoo weydiisay, qof baa isoo weydiinay, Qodax ka waran buu yidhi. Horta midaan idiin sheegaya, anigu ninka Garxajiska ee han kale waan rabaa. Hadduu ninku Garxajis yahay, uu han leeyahay, hankiisaana uu helo oo booskaas uu helo, anigu waan taageersanay. Qodax waxaan ku taageeray baan idiin sheegay. Qodax wuxuu yihi shirguddoonkaan rabaa, shirguddoonkiina qasab baa loogu soo saaro, waa taa dee ay nimankaasu kaxaysteen. Ma fahamta? Anigu isbayskaan ahay, laakiin de ninkaas waa nin magaranaysaye mabda lahaa, raganimo lahaa, booskii uu rabay helay. Adiguba dacaa waad samayn lahayd. Dadkiina meeshan iga daawanaya waxa weeye qof walba han buu leeyay. Adigu imika haddii lagu meesha xildhibaanuun ka noqo, meesha xildhibaanuun ka noqo iyo meesha shirguddoonka lagugu daraya, adigu waad yeeli lahayd. Adigaa inay daawanaya waad yeeli lahayd. Munaafaqadan uma rabo, munaafaqadii waxaas ma aqaan anugu, anna waan qaadanaya. Marka laygu dhaha shirguddoon, markaan rabo inaan shirguddoonka, Qodax markii uu magaranaysaay xildhibaanka ahaa, maaha yacni shirguddoonku iminku ku dhashay maaha. Qodax 17 sano ayuu xisbiga Cid ku jiray. Si fiican baan Qodax anugu aqaana. Dhalinyaro badan ma laga yaabaa Qodax inaan si fiican u aqoon baa laga yaabaa. Dee meeshan ka arkayaan Qodax baa saana iyo waxaas kale leeyihiin, dadaan siyaasad iyo waxba ka warhayno, dee aan warba siyaasadda waxba ka aqoonba, oo subax walba waxay doonaan dee iskaga hadla. Qodax 17-kaa sanaba wuxuu rabay shirguddoonka inuu noqdo. Shirguddoonkii Qodax waxaa ka hor istaagay Faysal Cali Waraabe oo ku bedeshay nin Habar Jeclaa iyo nin Samaroona ayaa lagu bedeshay. 17 sanana wuxuu ballan qaaday Faysal oo uu saxeexay inuu Qodax ka dhigay shirguddoonka, weliba guddoomiyaha koowaad inuu siinayo. Faysal baa saa u ballan qaaday. Faysal baa ballantii ka baxay. Qodax ballantii kama bixin. Qodax markuu markaa hankiisii uu waayey ee uu Faysal ka hor istaagay, dee adeer han buu leeyahy, adiga ku dul fadhi maayo. De wuxuu yidhi waa inaan magaranaysa hankaygii meel alliyo meeshan ka helayo waa inaan raadsadaa. Ma fahanta? Kulmiyo u tegey, wuxuu ku yidhi waxaan rabaa magaranaysa in shirguddoonka laygu daro. Guddoomiyaha koowaad buu rabay. Guddoomiyaha koowaad adigu waa looga booday. Waxaa lagu yidhi nin guddoomiyaha koowaad kaa dhigi mayna, ka labaad baan kaa dhigayna. Adigu shirguddoonka waa lagu daray. Markaa ninkaasi 17 sano ayuu wuxuu dagaalamayay shirguddoonka, soo mad garan? Markaas waa nin adag oo wixiisii uu rabayna helay weyn. Anugu markaa ninkaa kuma dhegsani, ma garanaysaa? De waa nin raga oo meeshiisaasu nin raga ku yihi. Ninka adagna weligaa waa la taageeraa. Laakiin dadkan kale maxay rabaan? Dadkan kale ee Qodax daba yaacaya maxay rabaan iyagu? Bal ii sheeg waxay rabaan. Shirguddoon ma aha, ma garanaysaa? Shirguddoon laguma darin, ma garanaysaa? Lacag lama siin. Meeshan waxa weeye Kulmiye waxaan ay ku doorteen maxaad ku bedelatay? Ma fahantay? Ilan isaga Faysal baa gaaday oo wuxuu kusoo daray nin Habar Jecloo lalaa Cumar on xisbiga Cid weligiiba ahayn buu kusoo daray meesha, iyo nin kaloo Samaroon aan weliga xisbiga Cid weligoodba maca irbad, ma garanaysaa, dunumay gelin. Ninka Qodax la dhaana xisbiga UCID waa nin lasoo dhintay weyn, wadya nin lasoo dhintay weyn. Yaad markaa adigu yaad markaa anigu Qodax baan markaa dee ma garanaysaa hankiisa inuu raadsado waa uu ku saxay, ma fahanta? Laakiin nimankan kale waxay rabaan ma jirto. Ninaan han lahayn, ninaan ma garanaysaa wax hiigsanayn, nin dad baan iska raacayaale kuwa anigu kuwaasaan la yaabanay. War meesha haddaad han leedahay ood ciddaad doonto aad tahay, hankaagina lagu siiyey, codkaagii meel la dhigay, anigu waan ku taageersanay. Anigu qofka ninka ragga ah waan taageeraa. Ninka raggaa weligaa taageer. Doqonta weligaaba reerkaaga macnaha lama taageero. Wallahi weligaa ha taageerin qof doqon, ha taageerin, berri buu kaa dhaqaaqaya. Laakiin ninka ragga ee han kale ee hankiisana meel loo dhigo ee la ixtiraamo, ninkaa taageer. Ninkaasaa ku noolayn kara kuna dili kara. Laakiin nimankan kale maxay ku noolaan karaan? Fanax ma ku noolayn karaa, ma ku dili karaa? Waa maya. Jamaal, ninka Khadar Guun, waa nimankaas wey, waa nimanka hadda iska ordayay weeyaane. Iyagu wax liyo wax mabda iyo magaranaysaa ideolojiyad iyo fikrad iyo wax ay soo kordhinaya aanay jirin. Ninka ragga ah weligaa taageer. Ninka ragga waa rag. Lion is a lion. Libaaxu waa libaax.
Libaaxaduna waa libaaxad, maroodigu waa maroodi. Markaa qofka maroodiga ah ama qofka lionka ama qofka tigerka taageera. Money talks baad soo qoraysaa, money talks. Lacagii meesha qofku hadduu dee ninka dee dadka lacag siinaya ee wax kala furfuraya ee wax kala farsamaynaya, waa nin isaga laftiisu fariida dee fariidnimuu keenaya meesha. Wuxuu rabaa inuu meeshan ku guuleysto. Muuse Biixi kursigan baarlamaanka waa ninka raba inuu ku guuleysto, ama lacag ha bixiyo ama xeelad ha isticmaalo ama ballanqaada ha isticmaalo. Waa ninka noocaas weyn. Inaad caqli keentaa markaa loo baahan yahay. Lacag baa la bixiyey, lacag baa la bixiyey, dood noqon mayso. Adna waa inaad waxaad siyaasadaadu ninkan ku jabin karto waa samaysaa. Shirguddoon baad soo dhigatay, dadkii shirguddoonkaad ka dhigatay waxaagii oo dhan waa inaad saa usii haysan karto. Meesha waxaa laisku haystaa xildhibaanadaada sidaad usii haysan kartaa, xildhibaanadaada sidaad usii haysan kartaa, sideed meeshan usii joogi kartaa, taasaa la rabaa. Laakiin hunguri iyo hebel baan anagu la dhisaya booskiisa iyo waar adigu shirguddoon ma rabtid, shirguddoon kuma jirtid, ma garanaysaay, han kale ma lihid, maxaad meeshan Kulmiye maxaad ku dooratay? Alternative waanay jirtaa. Waaye waxaan filayaa qodobkaas intaasaan rabaa inaan ku dhaafo. Ha, saas weeyaan. Qodax waa qodax, waxa weeye waa nin adag weeyaan. Waxaa laga yaabaa Qodax berrina markuu, waxaa laga yaabaa Qodax berri markuu shirguddoonka uu noqdo inuu Kulmiyaba iskaga soo horjeesto, uu ka baxo baa laga yaabaa, uu mucaaradka soo galaa laga yaabaa. Hadduu Qodax shirguddoon noqdo waxaa laga yaabaa ilan Qodax booskan muxuu doontay? Qodax Faysal Cali Waraabaa ka hor istaagay booska. Run mala doonaya? War horta ma innagii baa bees u sheegeen? Qodax Faysal Cali Waraabe ayaa hankiisii god ku riday. Qodaxna wuxuu yidhi hankaygii maadaamaad god ku riday, war cara soo dir maaha, waxaad doonto soo diray. Anagu runtaan ka hadlaya, cidna kama baqda anagu, weliba waan ku kirbaashi wallahi. Qodax waxaa ka hor istaagay inuu sharaxo Faysal Cali Waraabe. Waxaanu Faysal Cali Waraabe ku yidhi waxaan wadaa nin Habar Jecla ah. Ninkan Habar Jeclaa muxuu noo taray? Ninkan Habar Jecla muxuu noo taray annaga? Ninka kale Samaroon muxuu noo taray? Ya wax alliya wuxuu kusoo kordhiyay xisbiga ma jirto. Reeraha la iska dhisayaa iyo xildhibaanadooda la doonaya, waxaas uma socon. Waxay ahayd inuu ku doodo Faysal shirguddoonka Qodaxa laygu daro. Ma fahamti? Samaroonta aad sheegayso Kulmiyaba cod ma siin. Samaroon baad, Samaroon maxay soo kordhin kartaa? Waxba ma soo kordhin kartaa Samaroon. Waa dad magaranaysaa siyaasadda laga haysto wey. Samaroon xisbiga Kulmiyay dhammaantood taageersan yihin, xisbiga Kulmiya ayay taageersan yihin. Iminka shirguddoonka waxaa kusoo daray xisbiyada mucaaradka. Xisbiga UCID baa wuxuu siiyey Xaamid Jibriil buu siiyey. Xisbiga Kulmiye oy maalin walba dadka kusoo caayaan. Iminka kan Buuni le Buuni, bal Buuni waxaad weydiisaa shirguddoonka iminka Kulmiye waa Faratoon, waa nin Dhulbahanta ah, ninka kale waa nin Habar Jeclaa iyo nin Garxajisa. Saddexdaa nin baa lagu soo daray. Samaroon bal meesha Samaroon meeshay kaga jirto magarasa shirguddoonka Kulmiye ii sheeg. Haddana dhammaantood waxay taageersan yihiin Kulmiyay taageersan yihiin. Waa dad aabahood iyo awoodba dhakada laga garaaci jiray. Waa dad qofka dila jeclaada weyn. Xanuun waxa ku dhacay qofka dilay jecel yihiin Samaroon. Samaroon ma taqaanaan? Anigu makasoo Samaroon ma karbaasho. Adduunka mawlid bay ugu jecel yihiin inay taageersan yihiin oo kuwa loofka ii soo diraya. Loof soo dira Samaroonay, loof iyo like soo dira. Inagu heshiis bayne, heshiis bayne Samaroonay. Waxaan isku qabsanay un hawshii islaantii maxay ahayd magaceeda? Bunka. Islaantii bunka ma isku qabsanay. Dad tol wanaagsan baa tihin. Marka waxaan idiin sheegayaa nimanka Samaroon xisbiga Kulmiya waxba ma siin. Mucaaradka isbahaysiga mucaaradka siiyey boos, boos baa la siiyey. Booskii la siiyeyna waxa weeye iyagoo booskaa la siiyeyba hadday doonaan wax kala codaynayaan oo Kulmiyay raadsanayaan. Muuseha dili jiray, Muuseha la odhan jiray wuu dhibaateeyey Samaroon, kaasay raacay. Bal ka warrama ya de marka waxba lagama qaban karo Samaroon. Markaa Faysal waa ninka Samaroonna meesha kusoo darsaday isagoo iska dhisay oo isle laga hala yidhaahdo nin wanaagsan weeyaanoo Habar Jecla iyo Samaroon buu meesha keenayo. Faysal qabyaalad mayqa waxaasuu rabaa. Ninkii 17-ka sano xisbiga UCID kula soo dul dhintayna ee magaraysaa xogayihii guud ee xisbiga, xogayihii guud ee xisbiga ay ku wada jireen magaranaysaay ee guddida fulinta, waa ninka ka reebay booskii. Ka waran ya shirguddoonkii buu ka reebay.
Waxaanuu yidhi maya, nin Samaroona. Markaa Qodax wuxuu yihi, ma ninkan ma garanaysaay, anigoo UCID 17 sano ahaa ayaa nin aan xisbiga UCID aan weligii waxba soo qaban aad leedahay uu kaa hormaraya, ma aqbalayo. Ma fahanta? UCID aniga oo qura dheefteeda cuni kara. Waa runtiisa. Isagay ahayd inuu haddii xisbiga UCID wax la siinayo oo wax uu helayo in isaga la siiyahay. Faysal wuxuu yidhi maya, nin Samaroona la siinaya iyo nin Habar Jeclaa, saasuu sameeyey. Ma fahanta? Kulmiya ma isaga laga sharaxay Samaroon? Kulmiya laga sharaxi waaye, maxaa markaa mucaarad ku siinaya? Waa qalad. Markaa Qodax markii laga hor istaagay ee layidhi shirguddoonka lagugu dari maayo, adigu ma garanaysaa nin Garxaj socda galaabaa tahay, meesha waxa weeye waxaa la leeyahay xisbiga magaranaysa mareer baale, sheeko noocaas. Ma fahanta? Hadda xisbiga UCID ba hadda codba may siin jirinba qoladaas wuu dooday Faysal. Ma fahanta? Markaa Qodax markii laga hor istaagay waxa uu sameeyey, dad buu la goostay. Waa nin adag weeyaan. Dad buu la goostay. Ramaax waxa raacay, Ramaax baa raacay, waxa raacay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, ninkii Dhulbahantee isaguna magaranaysaay Abyan, waxa raacay dhowr xildhibaan oo kale. Xildhibaanadii o dhan wuu dareersaday Qodax, ilan isaga ahaa xisbiga UCID ba rag ninkii lagu bartay ba shaqada ninka waday isagoo ahaa, barnaamijyada xisbiga isagaa waday, isagaa commissionka uga qayb geli jiray. Ina Kaahin waa kii sheegay lahaa, ninkaasun baan arki jirnay marka xisbiga UCID loo yeedhayo commissionka. Qodaxna wixii o dhan intuu dareersaday ayuu Kulmiye u tagay. Wuxuu yihi, niyow, anigu han baan lahaa, hankayguna waxaa shirguddoonka may siinaysaa? Iyagaaba u yeedha buu yihi, kaale shirguddoonka ugu darayna. Guddoomiyaha koowaad uu doonayey, markaa adigu guddoomiyihii labaad baa la siiyey. Sidii buu xisbiga Kulmiye shirguddoonka ugu daray. Isagiina habeen walba xildhibaanada isagaa la soo baxaya. Ninka nimankan u gacan haadinaya u yeedhaya burhaantiisu ay soo jiidanaysaa waa Qodax. Qodax nin fudud marka maaha. Waxaan oo dhan Qodax bay usii socdaan, ileeyihin Qodax baan dhisaynaa. Qaar ma garanaysaa way iska raacayaan, qaar kaas habeen walba waxba baxay. Ma fahamta? Marka imika Qodax iyo Faysal Cawraabe iyo ayay noqotay. Marka waxaad moodaaba imika inuu garabkii imika garabka imika ugu halisaysan ugu khatarta badan maaha garabka Kulmiye maaha. Imika xisbiyada mucaaradka waxa yani laf dhabar weyn, laf dhun gashay ku noqday waa Qodax. Ninka laga seexan laayay ee laga hurdi laayay waa Qodax. Habeen walba xildhibaan u yeeranaya. Ma fahanta? Ninkaasu qaadna ma cuno, balwadna ma laha, laakiin waxa weeye siyaasad hoose u yaqaanaa, dadka aad buu soo dhaweystaa, dadka salasku u yaqaanaa. Habeenba nin buu meel intuu hudheel u casho geeyo ayuunbuu odhanaya un na taageer, sidii buu ku taageeraya. Ma fahanta? Waxaanu sheegay niman kaloo badan inay isaga taageersan yihiin oo isqaranayaan. Waa siduu isagu sheegay wey. Wuxuu niman badan baa jira isqaranay, anigay taageersan, kuwaasna de mooji meesha kasoo. Markaa isbahaysiga waxaan leeyahay dib ma garanaysaayey aynu iskugu noqono, ma garanaysaa, si shir guddoonka aan ku heli lahayn falowgeeda aan ka shaqayno, ma garanaysaa, innaga lafteennu dad aan soo jiidano, jeebka fura, ma garanaysaa, afmacaani badan sameeya, dadka soo dhaweeya, xisbigan Kulmiye wixii aad kasoo jiidan kartaan kasoo jiita, innaga lafteena aan weerar tagno. Ma waxaad aragtay xisbiyada mucaaradka mushkiladda haysata waxa weeye waxay sugayaanuun, ma garanaysaa, in loo imaado. Waradeer difaac, siyaasadda difaacu ma baahan defensive. Waxaan defensive political baan ciyaaraynaa, waa inaan attack ama ma garanaysaay hujuum ciyaarnaa, siyaasad weerar waan ciyaarnaa. Xisbiyada mucaaradka waxay rabaan un difaac. Iminka haddaad iminka laba kooxood, Barcelona iyo Real Madrid baa isu soo baxay. Barcelona waxay rabtaa inay wax dhaliso, Real Madridna waxay rabtaa inay difaaca xirato. Yamaa badanaya? De waxa badanaya nimanka weerarka wadaa badanaya. Markaa xisbiyada mucaaradka taladan kaga tegay waxa weeye, qodobkaa waan ka baxayaa, inay weerarka badiyaan. Siyaasadda defensiveka ee ma garanaysaa offensive siyaasadda waan samaysaan, offensive political siyaasad weerar waana ciyaartaan. Laakiin halkaan maa fadhiyaynaayo waa isdifaacayna, difaaca loo baahnaa, waxaa loo baahan yahay siyaasad weerar. Intaasaan kaga baxay qodobkaas. Waayahay, sii shargalay muuqaalkana. Qodobka labaadan gelaya waxa weeye, waxaan rabaa inaan yaro dul istaago meesha la yidhaahdo Hargeysa Book Fair ama xarunta dhaqanka Hargeysa. Xarunta dhaqanka Hargeysa waa meel nooceeya? Xarunta dhaqanka Hargeysa maxaa ka socda?
Xarunta dhaqanka Hargeysa maxaa lagu haystaa? Horta dad baa waxay moodayaanuun inuu Cabdimaalik oo quri haysto ama Cabdimaalik baa wax ka qorqoray oo magaranaysaye sheeko noocaasa ayaa dadka suuqa ku jirta. Horta xarunta dhaqanka Hargeysa, dadka Hargeysa degan baan la hadlaya caawa. Xarunta dhaqanka Hargeysa waxa ka socda waa ka wada dheregsan tihiin. Waxaa ka hadlay sheekhii ugu weynaa culammada magaalada Hargeysa ama culammada magarasa ugu aqoonta badan leh, ninka le Sheekh Shibcaan idhaahdaa. Waxa weeye waa nin ka soo baxay, wuxuu jaamacad ku taalla Yeman ayuu qeyb magaranaysaa noqday qofkii ugu sarreeyey culamo markii la itixaamay, culamo badan oo Geeska Afrika ah. Meelo badan buu safar dacwadeed u tegey, Malaysia, Sudan. Sheekh Shibcaan waa macalinkaygii maxadka ii dhigi jiray Cumar bin Khadaab, maxadka la dhaha Cumar bin Khadaab magaalada Hargeysa ku yaala. Dadka dee iminka Hargeysa soo galay maba garanayaane, magaranaysa Maroodijeex halkan, magaranaysa masaajidkan suuqa ku yaalay Cumar bin Khadaab buu maamulo noo ahaa. Sheekh Shabcaan waa sheekh aada u weyn diintan aada u yaqaana, welibana magaranaysaye tartanada caalamiga ka soo hooyey. Kaalintii koowaad buu galay, wallahi kaalintii koowaad buu galay. Sheekhaas oo ah iminka sheekha magaranaysaye runtii culamada ugu waaweyn ku jira, culamada ugu waaweyn magaalada Hargeysa ku jira, ayaa xarunta dhaqanka Hargeysa ka hadlay. Anigu markaa xarunta dhaqanka Hargeysa waxaan sii aaminayba oon ogaadayba waxaan inay macaa sax yihiin oy xaqiiq yihiin markuu Shabcaan ka hadlay. Markii hore o dhan waxaa iska lahaa magaranaysaa mucaaradnima ku yar dhex jirto oo sheekada malaa waa lagu yara macaaneynaya oo dee magaranaysaa waa xarunta dhaqanka Hargeysa. Horta wax fiican ay qabataa way jirtaa runta marka laga hadlayo, laakiin marka la eego maslaxada iyo mafsadada waxay qabato iyo waxay biiso, waxa badan waxay biiso. Wax way qabataa. Anugu malihi meesha waa wada baaba, ama ha la xidho ama ha la dumiyo dhaqanada xunxun. Anigu waxaan leeyahay horta meesha ha la xidho macaa malihi. Xarunta dhaqanka Hargeysa waxa ka qaldan oo dhan hala joojiyo, waayo maslaxa iyo mafsado marka la eego, haddii dhaqanka dee luudnimada lagu faafinaya meesha oo niman magaranaysaa qaabkiisa lagu faafinaya markaa taalla meesha. Horta xarunta dhaqanka Hargeysa marar badan waxaa la weydiiyey niman badan soo ninkii Botswana ka yimid ee u doodi jiray magaranaysaye gayga ahaa, magaranaysaye ama in raggu guursan karaan, waxyaaba noocaasa u doodayey, way soo macsuumeen. Markii la weydiiyeyna waxay yidhahdeen Jaamac Muuse ninka la dhahdaa waa la weydiiyey, waxaa lagu yihi ninkani miyaad ogeyd, ma ogtay baa lagu yihi ninkani inuu waxaa u doodo oo dhaqanka Botswana oo dhan ka hirgeliyey, Uganda ku qasbay, wadamo badan uu ka sameeyey. Marka anagu wuxuu yihi anagu dee magaranaysaye cilmigiisu maan qaadanayn, laakiin camalkiisa ma qaadana bui, khud cilmii walaa taakhud camali, saasoo kale. Wuxuu yihi anagu ninkan wuxun baan ka qaadanaynay khibraddiisa, laakiin inuu dee qoladaa yahay iyo in waxaa ku jiro iyo waxaas annaga waxba nagama khuseyn. Haddana waxay soo macsuumeen islaan hay'adda WOW haysata oo iyaduna ka shaqeysa lesbian. Waxa weeye lesbianka iyo gaygu way kala duwan. Lesbianku waxa weeye waa female to female ama lady to lady ama girl to girl, waa gabadh gabadh wax ka raadinaysa, kaa kalena waa nin nin ka raadinaya wax. Gabadhaasna way soo dhaweeyeen, ilaa haddana waxay joogtaa xarunta dhaqanka. Arrintaa labaadna oo lagu qabsaday waa laba qof suma. Waxaa kaloo isaguna jiray Anderson Cooper nin la odhan jiray. Markaas xarunta dhaqanka Hargeysa waxay aada u soo macsuumaan dad badan oo iyagu waxay u haystaan, iyagu dadka markay soo macsuumayaan kolley backgroundkooda way og yihiin oo qof walba de backgroundkiisa waa la akhriyaya, qof aanad garanayn ma soo macsuumaysid. Horta dadka way yaqaanaan. Markaas xarunta dhaqanka markaas dadkani ma dhaqanadan inay faafiyaan, horta dadkani si toosa dhaqanadan oo toos loo arkayo uma faafiyaan, oo de intay xarunta ka hadlaan ma yidhaahdaan gay baan ahay, gaynimaan faafinaya, saas ma yidhahdaan. Qofkaas yidhaahda toos bay u faafinayaana waa beenaale. Laakiin maadaama ninkan uu yahay nin noocaasa, haddii macnaa dad intay u yimaadeen aanay arrintan kala hadlin, dhalinyaradu ma u arki kartaa qofkan role model? Ilaa dhalinyaradu waxay ka dhiganaysaa qofkan, waxay ka dhiganayaan role model ama qof ay ku daydaan ayay ka dhiganayaan. Markaas waxaa laga baqanayaa ilaa hadda dad la yidhi gaynimaa la baray ama lesbian baa la baray Oo Hargeysa meel baa toos uga furan horta ma jirto taas. Taasi ma jirto, taas waan caddaynaya. Laakiin maadaama ay dadka la soo macsuumaya ay sidaa yihiin, saameyn negative ma ku yeelan karaan dhalinyarada? Jawaabta waxay noqonaysaa haa, way ku yeelan karaan. Dadka noocaasa haddii xarunta laga joojiyo oo xarunta dad caadiya oo culamo ama dad kaloo caadiya oo dee ma garanaysaa saynis yahana ama dad dhaqankooda toosan yahay ay soo macsuumaan, ha iska furnaataba. Laakiin ma garanaysaay inay dee dhaqan xumo iyo arrimo badan oo noocaas oo dee dadku ay ka dayranayaan ay soo macsuumaan waa qalad. Xarunta dhaqankuna saan sheegay ma wada xuma. Barnaamijyo magaranaysa anaga lafteeda aan daawado fiican way ka socdaan oo dee debateka, bugaag soo bandhigidda, brainstormingka, waxyaaba badan oo cilmi oo aad u fiican bay soo bandhigaan yani meeshu. Oo yani haddaan iska naha xarunta dhaqanka ee tusan way xuntay, dee waa qalad taas. Ee tusan ma xuma, wixii xun meeshan ha laga qabto. Dhalinyaradana meel ay magaranaysaa brainstorming ku samayso, bugaag lagu qoro, cilmi lagu soo gudbiyo, waxyaaba badan oo dee dad ay dee soo macsuumaan ama debateyo fiican oo ka socda oo aniga lafteeda aan daawaday way jiraan. Laakiin baru qura ayaa baruuri qurmsay Soomaalidu tiraahdaa. Nimanka ay soo macsuumaysaan backgroundkooda fadlan akhriya. Haddii waxaasna joojiya. Niman intaas baa lasku haystaa. Dadka kalena waxaan leeyahay, wixii dhaqan xumaa meesha ka socda ee kale magaranaysaa horta dee meeshu anigu isma lihi dee magaranaysaa meesha habeenkii saqdii dhexe ama habeenkii baa night club laga dhigaa oo waa lagu tuntaa oo dee tumasho noocaasa caddayno uma hayno. Cid ku tumanaysana dee weli maan arag anagu meesha oo tumasho caadiya samaynaysa. Laakiin nimankay soo macsuumeen inay gays yihiin iyo lesbian ay yihiin, taas way caddahay, Twitterada iyo meel walba ay ku qoran tahay. War meesha wixii wanaagsan ee ka socda dhalinyarada Hargeysa joogtaan ka hadlaya. Magaalada Hargeysa inagaa degan, xarunta magaalada Hargeysa inagaa degan, inagaa joogna. Wixii qalada soo gudbiya oo noo soo gudbiya. Haddii xarunta dhaqanka wax gardarraa lagu haystana oo dee waxaas ma haddii laga safeeyo sax noqotona, dee cidda magaranaysa annagaba difaaci doona xarunta dhaqanka oo wixii sax, wixii xaqa waan ku difaacayna. Hadhow waan difaacayna. Waxaan leenahay xarunta dhaqanka yaan lagu meereysanay, isha Burcaha laga hadlaa odhan doona. Aniga muulida soo fadhiisan doona, anaa odhan doona aniga magaalada Hargeysa degan, xarunta dhaqanka Hargeysa waxba kuma xuma. Haddii waxa laga hadlayo isha Burco, maxaa looga hadli waayo? Isha Burcaba fusuq baa ka socda, ta Burcana waa in laga hadlaa, ana ma aqbalayno, saasa odhan doona. Burco horta waan ka hadlayaa, xarunta dhaqanka Hargeysa waxa qaldanaya lagu samaynaya waan ka hadlayaa. Anigu meelna deyn maayo, meelna keligeena magarasa focuska saar maayo. Taasuna waa sharci daray noqonaysaa haddaad meel qura ka hadasho, meelaha kale o dhan inaad iska dhaadhaafto. Cabdimaaligna waxaan leenahay isha Burcana waad ka hadasha, isha Burco kama hadashid Cabdimaaligow. Cabdimaaligow, ilaa hadda waan ku taageersanahay. Isha Burco weli adoo ka hadlaya kumaan arag. Isha Burco hadday dee Habar Jecla abti ku tahay, waxaasuma soconayaan. Diintu abtinimo iyo waxaa ma qorto. Isha Burco ninka Jaamac Karaacin la dhahdaa fusuq Burco ka wado, ka hadal, Burcana ka hadal, Hargeyso quraha ka hadli. Haddii kale qalad bay noqonaysaa. Dad badanoo ku taageersanna waxay odhan doonaan ninkani cid gaaru ayuu haystaa bay noqon doontaa. Ma fahanta? Anigu Hargeysana waanu ka hadalna, aanu degannahay, Burcana waan ka hadlaynaa. Saa noqda dadka Burco iyo Hargeysa soo dhaliilayo. Haddii kale sheekadu sheeko kale noqon doonta. Marka xarunta dhaqanka Hargeysa waxa ka socda ha laga joojiyo, wax saxana lagu bedelo. Xarunta dhaqanka Hargeysa dadka badanaa haystaa waxay u badan yihiin, magaranaysaa, ay Burcay u badan yihiin. Yuusuf Shaacir laftiisu Burco ka yimi, ma fahanta? Sheekh Shabcaan baa kusoo biro reer Hargeysa oo reer Hargeysa sheekhaas uu ka hadlay, culamo badan oo ka hadlay. Marka waxaan leenahay bahasha aynu magaranaysaay xaqa yaa laga beyrbeynay. Anugu xaqa Hargeysana hadduu yahay waan ka hadlayaa, Burco hadduu ka yahay waan ka hadlayaa, xaafadeyda hadduu yahayna waan ka hadlaya. Hudheelada xaafadeyda hadduu maca ku jiraan oo Star Hotel iyo hudheelada magaranaysa ay dee ay samaynayaan, waxa waan sheegay. Laakiin Burco laga soo weeraraya Hargeysana iyo magaranaysa Hargeysa Burco weeraraysa, sheekada hala joojiyo. Wixii qalada hala sheego, wixii qaladi meel weyn jooga wuu qaldan yahay. Meelaha qaarna ayaan laga aamusin, meelaha qaarna ayaan la weerarin. Intaana idinkaa idiin sheegay, waxna waa fahmaysaa. Intaasaan barnaamij kusoo gagweynaya. Barnaamijkan haddii kusoo gaadho sii sheegare. Meeshan xaqaad ugu imanaysaa, been iyo munaafaqad iyo laba wajiirayna ugu imaysid. Xaquna waa xaq, beentuna waa been.
Waaman ku blockay adiga, block qaadada iyo dhaaf.